Anu intaa soo ooyi kara waa soo ooyey, intaa rafaadi kara waa soo rafaaday, inta laigu gumaysan karo videoga madaxiisa waa laigu gumaystay, lacag iiga baxday, waqti iiga baxay, wax kasta waa iiga baxay. Laakiin maanta wax kastoo laigu gumaysan jiray banaankay yimaadeen, ma fahanteen? Videogan waxaa iga duubay nacas nacas dhalay oo ey oo kalaba oo baastar oo soo dhaweystay oo walaal iyo saaxiib midna aana gelin oo Ibraahim la dhaho. Videogan wuxuu iiga duubay biyoba, wuxuu iigu daray kaniin maa lalahaa mise wax daawo buu iigu daray adi. Anyway, videoga buu iga duubay, wuxuu sameeyey oo igu rikaateen jiray asi keligiisna iga muridkaateen jirinoo caddeynteedana magaalada Muqdisho taalaa hore baa u xiray nimanka, ma fahanteen?
Fahma oo ka mid ah gabdhaha caanka ka ah baraha bulshada, gaar ahaan aaladda TikTok, ayaa sheegtay in muuqaal galmo ah laga duubay, sidoo kalena sharaabka loogu daray waxyaabaha maanka dooriya. Waxay sheegtay in wiil lagu magacaabo Ibraahim uu ka dambeeyey falkaasi, waxaanay fariin qiiro leh oo murugo leh ay kasoo dirtay baraha internetka iyadoo muuqaal iska soo duubtay. Arrintani ayaa saacadihii ugu dambeysay baraha bulshada la wareejinayay muuqaalada uu kasoo duubay wiilka ay tilmaamtay in la dhaho Ibraahim, sidoo kalena uu wax ugu daray sharaab iyo sidoo kale cabitaano. Waxaa la arkayay iyadoo xaalad kale ku jirta Fahmo, sidoo kalena muuqaalada iyo sawirada laga soo qaaday waxay ku baaheen baraha bulshada, taas oo dadku ay ka wada naxeen. Haddaba dad aad u tiro badan oo taageerayaal iyo kuwa kasoo horjeeda ayaa ka falceliyey, waxaana ku tilmaameen in Fahmo ay ahayd mid hore u gashay nabsi, maadaama gabar walaasheed ahayd oo Sumaya lagu magacaabo ay ahayd mid ay ka faafisay muuqaalo anshax darro ah. Waxaana dadka qaarkood ay ahaayeen kuwo ka xumaaday in maanta Fahmo laga faafiyo muuqaalo anshax darro ah. Wiilkaasi ay sheegtay in ay aamintay, walaal ahaanna ay u arkaysay in uu ka faafiyo. Maalmihii ugu dambeysay ee lasoo dhaafay, Fahmo ayaa muuqaalo la soo duubisay wiilal ay sheegtay in asxaab iyo taageerayaal ay yihiin, waxaana la arkayay wiilashaasi oo muuqaalo ay la soo jilayso. Haddaba maaha markii ugu horreysay ee gabar caanka ah baraha bulshada muuqaalo galmo ah laga faafiyo, sidoo kalena lasoo dhigo baraha bulshada. Waxaana dadku waxay iska weydiinayaan waxa ka khaldan gabdhaha caanka ka ah baraha bulshada, taas oo mar walba ay soo noqnoqoto, lana ogaa xaaladihii kala duwanaa ee baraha bulshada ka socotay. Fahmo ayaa waxay waajahaysaa xaalad fadeexadda, taas oo heladeeda iyo dadka qarabada la ah ay la fajaceen kadib markay afka furatay, sidoo kalena ay ka hadashay in muuqaalo galmaha uu ka duubay wiilka lagu magacaabo Ibraahim. Waxaa muddooyinkii ugu dambeysay soo badanayey in gabdhaha muuqaalo rakaata ah lagaga duubo baraha bulshadana lasoo dhigo, waxaana inta badan la sheegaa in gabdhaha muuqaalada galmada ah laga duubay iyagu 100% ay yihiin kuwa raalli ka ah, hadhowna ay baraha bulshada doonayaan in ay ku kala kicistaan si fadeexadaasi ay u noqoto mid ay ku hesho taageero. Waxaana muddooyinkii ugu dambeysay ee lasoo dhaafay muuqatay in gabdho fara badan loo saarayay murugo iyo heeso, taas oo la leeyahay waa lagu hiilanayaa, waa lagaa gardarnaa. Si walba haatee, Fahmo iyo kuwii kale ee hore muuqaalada galmada ah looga faafiyey ayaa mar walba waxay ku andacoodaan in nin ama wiil ay walaal ka dhigteen inuu ka baahiyo baraha bulshada, muuqaaladana uu ka duubay, taas oo mar walba ay soo noqnoqoto. Si walba haatee, dadku waxay noqdeen kuwo la fajacay arrinkani. Saacadihii ugu dambeysana baraha bulshada waxaa qabsaday muuqaalo, kuwaas oo si weyn baraha bulshada ugu baahay saacadba saacadda ka dambeysa. Bulshadu waxay ahaayeen kuwo siyaabo kala duwan ay uga hadlayeen arrinta Fahmo, taas oo lagu tilmaamay mid aan la aqbali karin, loona baahan yahay in gabadhani loo hiliyo. Fahmo ayaa ahayd mid dalbanaysay in loo hiliyo, maadaama ninkani uu ku sameeyey wax xun, haddana ay tahay waqti xaadirkani mid ay doonayso in hiilka asxaabta iyo taageerayaasheedu ay noqdaan kuwa waqti xaadirkan ay dareento. Si walba haatee, Fahmo ayaa hore sidan oo kale waxay gabdho kale ugu xaman jirtay uguna caayi jirtay in muuqaalo galmo ah laga hayo baraha bulshadana ay soo dhigi doonto, sidoo kalena ay iyadu noqon doonto qofka soo bandhiga arrintaasi oo mar walba looga digi jiray Fahmo. Waxaana la tilmaamay in Fahmo ay haysato waqti xaadirka nabsigii ay hore uga gashay gabdhaha qaar, kuwaas oo baraha bulshada ay ku ceebeyn jirtay kuna aflagaadeyn jirtay. Si walba haatee, muuqaalkan iyo sidoo kale muuqaalada laga duubay Fahmo ee galmada ah ee baraha bulshada ku baahay ayaa ah mid fajiciso ah, taas oo gabdhaha caanka ka ah baraha bulshada ay yihiin kuwo mar walba ceebtooda banaanku ay taalo.
Waxaana la sheegay in ay yihiin kuwo aan islaalin, badankoodana ay yihiin kuwo cadaystay caadaystay waxaani, laakiinse aan loo aqoonin in arrimahani ay galaan. Isku soo wada duubo, arrinta waqti xaadirkan baraha bulshada ka taagan ee Fahmo iyo Ibraahim u dhexeysa in muuqaalada galmada uu ka duubay ayaa ah kuwa si weyn dadku ay uga falceliyeen, kuna tilmaameen in ninkaasi sharciga lala tiigsado, loona baahan yahay in laamaha ammaanka booliiska magaalada Muqdisho ay xabsiga dhigaan, sidoo kalena ay maxkamad hor keenaan, maadaama gabadhan uu siiyey cabitaano waxyaabaha ammaanka dooriyo uuna u isticmaalay si khaldan oo baraha bulshada la arkaya muuqaalada lagu faafiyey iyo qaabka ay ahayd iyadoo miidoorsan oo aan haba yaraatee waxba kala garanaynin. Fahma ayaa ahayd mid baraha bulshada muuqaaladeeda ku faafay, taas oo loo baahan yahay in wax laga qabto. Gabdhaha muuqaalada galmada ah laga duubay iyagu 100% ay yihiin kuwa raalli ka ah, hadhowna ay baraha bulshada doonayaan inay ku kala kicistaan si fadeexadaasi ay u noqoto mid ay ku hesho taageero. Waxaana muddooyinkii ugu dambeysay ee lasoo dhaafay muuqatay in gabdho fara badan loo saarayay murugo iyo heeso, taas oo la leeyahay waa lagu hiilanayaa, waa lagaa gardarnaa. Si walba haatee, Fahmo iyo kuwii kale ee hore muuqaalada galmada ah looga faafiyey ayaa mar walba waxay ku andacoodaan in nin ama wiil ay walaal ka dhigteen inuu ka baahiyo baraha bulshada, muuqaaladana uu ka duubay, taas oo mar walba ay soo noqnoqoto. Si walba haatee, dadku waxay noqdeen kuwo la fajacay arrinkani. Saacadihii ugu dambeysana baraha bulshada waxaa qabsaday muuqaalo, kuwaas oo si weyn baraha bulshada ugu baahay saacadba saacadda ka dambeysa. Bulshadu waxay ahaayeen kuwo siyaabo kala duwan ay uga hadlayeen arrinta Fahmo, taas oo lagu tilmaamay mid aan la aqbali karin, loona baahan yahay in gabadhani loo hiliyo. Fahmo ayaa ahayd mid dalbanaysay in loo hiliyo, maadaama ninkani uu ku sameeyey wax xun, haddana ay tahay waqti xaadirkani mid ay doonayso in hiilka asxaabta iyo taageerayaasheedu ay noqdaan kuwa waqti xaadirkan ay dareento. Si walba haatee, Fahmo ayaa hore sidan oo kale waxay gabdho kale ugu xaman jirtay uguna caayi jirtay in muuqaalo galmo ah laga hayo baraha bulshadana ay soo dhigi doonto, sidoo kalena ay iyadu noqon doonto qofka soo bandhiga arrintaasi oo mar walba looga digi jiray Fahmo. Waxaana la tilmaamay in Fahmo ay haysato waqti xaadirka nabsigii ay hore uga gashay gabdhaha qaar, kuwaas oo baraha bulshada ay ku ceebeyn jirtay kuna aflagaadeyn jirtay. Si walba haatee, muuqaalkan iyo sidoo kale muuqaalada laga duubay Fahmo ee galmada ah ee baraha bulshada ku baahay ayaa ah mid fajiciso ah, taas oo gabdhaha caanka ka ah baraha bulshada ay yihiin kuwo mar walba ceebtooda banaanku ay taalo. Waxaana la sheegay in ay yihiin kuwo aan islaalin, badankoodana ay yihiin kuwo cadaystay caadaystay waxaani, laakiinse aan loo aqoonin in arrimahani.